Agaasimihii hore ee Hay'adda Sirdoonka Qaranka, sidoo kale soo noqday la taliyihii hore ee amniga qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Warar hordhac oo ku aadan safarka Fahad Yaasiin ayaa sheegaya inuu ka qaybgalayo munaasabad ay ku midoobayeen xisbiga Xaqsoor uu hogaamiyey wasiirka qorsheynta Cabdiraxmaan Centi iyo xisbiga Hibad Qaran uu hogaamiyey ra-iisul wasaarihii hore dalka Cabdi Faarax Saacid Shirdoon. Safarka Fahad Yaasiin ayaa kusoo aadayay xilli marxalada siyaasadeed ee dalka ay mareysa meel xasaasi ah, iyadoo dhowaan madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin xubnaha mucaaradka ay ku baaqeen kulan looga arinsanayo mustaqbalka dalka. Fahad Yaasiin ayaa lagu xasuustaa doorkiisa dowladii hore dalka, isagoo xilal kala duwan oo saameyn leh kasoo qabtay dowladii madaxweyne Farmaajo. 4 sano kadib, Fahad Yaasiin ayaa lagu arkayaa fagaaraha siyaasadda dalka, isagoo markaan xubin ka ah xisbiga Hibad Qaran oo uu hogaamiyey ra-iisul wasaarihii dalka ahna musharax madaxweyne Cabdi Faarax Saacid Shirdoon.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.